Waxaa maanta lagu wadaa in maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyo amaba lasoo taago dad ku eedeysan kufsi iyo dil degmada Waaberi ee gobolka Banaadir loogu geystay 12-kii bishii Sebteembar Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar da'yar. Dadka falkan inay ka dambeeyeen ku eedeysan ayaa isugu jira rag iyo dumar, waxaana marxuumad Xamdi laga soo tuuray dabaq ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa kol hore sheegay in falka kufsiga iyo dilka ah ee loo geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax loo qabtay dad gaaraya 11 qof, kuwaasi oo maxkamad la horgeyn doono. Sidoo kale nin ku eedeysnaa inuu ka dambeeyay dhacdadani ayaa waxaa lagu qabtay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kaasi oo qirtay inuu ahaa ninka marxuumad Xamdi geeyay goobta lagu dilay. Dhowr jeer ayaa waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyay dad ku eedeysan falka kufsiga iyo dilka ah ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, waxaana maanta lagu wadaa in kiiskaasi lasoo gabagabeeyo. Ehelada marxuumad Xamdi oo warbaahinta la hadlay waxa ay dalbadeen in cadaaladda la marsiiyo dadkii ka dambeeyay dilkii iyo kufsigii loo geystay Allah u naxariistay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax.